Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabada ay ku qalin jabinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya, Qatar iyo Urdun, kuwaasi oo tababar dhanka taakuleynta cirka ay ku qaadanayeen dalkaasi. Waxaana kaalinta koowaad ku soo baxay tababarka dhinaca ciidanka cirka Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah halyeeyada qaranka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo miro dhal ah wuxuu la qaatay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamiid, kaas oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale wax wada qabsiga Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dalka Qatar ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay taageerada oo la garab taagsan yahay dalkiisa iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeysay safarro kala duwan ku maray wadamada deriska iyo sidoo kale kuwa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, xilli ay soo korortay xaaladda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taa oo hadda xaaladaas ay isku shareertay cirka kadib markii Itoobiya ay heshiis dhinaca badda ay la gaartay Somaliland. Arrintaas ayaana ilaa iyo hadda waxay ku taagnayn cago badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isku dayaya dalalka deriska iyo sidoo kale kuwa saaxiibada la ah Soomaaliya inuu ku qanciyo in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay wax walbo iyadu ay leedahay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha ammaanka dalka, kaas oo uu kala hadlay xaaladda amniga guud ee dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu warbixin uu ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha, taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubnaha ugu muhiimsan ee dhinaca ammaanka dalka. Waxa uu kala hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu laamaha ammaanka faray in muhiim ay tahay in la ilaaliyo amniga guud ee dalka si loogu adkaado cadowga gudaha iyo kan dibadda. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo dowladda Soomaaliya dhinaca kala dagaalamayso dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey mas'uuliyiintii maanta uu la kulmay in ay shaqadooda ay sii laba jibaaraan. Gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'adaha ammaanka ayaa wuxuu ugu baaqay in si midaysan ay wax ugu qabtaan amniga caasimadda. Wuxuuna tilmaamay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in inta dhiman guulaha dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab intooda ugu badan ay dowladdu ay ku adkaatay. Waa sidoo hadalka uu ku soo qaaday kulankii maanta uu la yeeshay hay'adaha ammaanka. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.